Baraawe oo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diyaaradaha rakaabka ay raacaan dadka shacabka ah waxay aadaan 2 maalmood oo keliya, kuwaasoo kale ah Isniin iyo Khamiis. Berina waxay tahay mid ka mid ah maalmahaas. Wax diyaarad ah oo beri ka degaya ma jiraan garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ilaa ay doorashada guddoomiyaha degmada Baraawe ka dhacdo oo loo ballansan yahay beri oo Isniin ah, sida lagu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha. Xog laga helay ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabduqaadir Maxamed, oo ku sugan magaalada Baraawe uu bixiyey amarka ah in garoonka diyaaradaha Baraawe la xiro ilaa doorashada guddoomiyaha Baraawe ka dhacdo. Waxaana dhammaan lagu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha aada magaalada Baraawe in uusan wax duulimaad ah jirin berito. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay magaalada Baraawe ku soo gebagabaysay doorashada qaar ka mid ah xubnaha ka maqnaa golaha deegaanka ee degmada Baraawe, waxayna sheegtay in maalinta Isniinta ah ay doorashada guddoomiyaha Baraawe ka dhici doonto. Ismaan Aweys Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Muqdisho.